Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu maa laa qatca fiih, sariqada aan wax laysku goynaynin yuu u baab yahay. Qaala ashaaficiyu: laa qatca calaa man saraqa min gayri xirzin walaa fii khilsatin walaa cabdin saraqa min mataaci sayidihi ila aakhirih. Tan horuu ka bilaabay laa qatca calaa man saraqa, ninkii xada gacan laga goy maayo, min gayri xirzin, meel xoolo lagu ilaaliyo meelan ahayn ninkii wax ka qaato. Midda horo calaa man saraqa min gayri xirsin waana soo martay, mar badan anagu soo laabatay. Walaa fii khilsatin, si qarsooni ah ninkii wax u qaato. Khilsa waxaa weeyaan ayadii iyo sariqada way isku dhow yihiin. Sariqa waxa weeyaan nin adiga kuu muuqdo oo wixiina ku dabamarsiinaya. Sariqana nin waxawaa khifya soo qarsoono la arkaynin, habeenuu soo dhaca ama xoola iyo meel ka yiro kala baxa. Ninkan waxa weeyaan waana kula jeedaa, jeebkana waxa weeyaan jeebkaadoo kale wax kala baxaya, khilsaa la yidhah, waana ku hortaagan yahay. Marka taas wax layskama rabo. Waxa uu daliil ee nebiga qowlkiisa fi xadiidi Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi: laysa cala alkhaa'ini walaa cala almukhtalisi walaa cala almuntahibi qatcun, buu nebiga yiri. Khaa'in waxa weeyaan khiyaanuu kugu sameeybo. Khiyaanadu waa badan tahay wujuuhdeeda. Waxaa weeyaan maalan lacagaan kaa deyntay $100 oo ku yiri, meeshuu $100 oo tobanaad iyou qoray, wuu saxiixay, wuu ku khiyaanay. 10 meeshii aad 100 ka filaysa 10 baana kuu qoran. Min suwariha waa badan tahay khiyaanada. Mukhtalisna waa ninkan sheegnay oo kale, asoo ku hortoogan uu jeebkaada wax kala bixi karaa. Muntahib waxa weeyaan ninka waxa meesha yaalla boobo yaa la yidhaahdaa, lianna waxaan xad loo samaynin nimankan waa la iska ilaali karaa. Macnaa cuquubo la'aan ma aha, nimankan waa la ciqaabayn, laakiin qadculyad laguma ciqaabaynay. Cuquubadooda waxaa weeyaan ama tacsiir ama xabsi ama wixii la rabaa lagu samaynaya, laakiin nebigaa ka istinooday. Dad badana waxay qabaan khilsada hiya sariqa, wax u dhexeeba ma jirto. Imaamu Axmed oo kale wuxuu leeyahay hadduu xoolo ka qaato min gayri xirsin khilsatan, haba la arka hadduu la rabee, gacantaa laga goynayo. Waxay daliil u tahay si uu kala baxsan ma leh. Walaa calaa cabdin saraqa min mataaci sayidihi qatcun, walaa qatca calaa cabdin, addoon saraqa min mataaci sayidihi, addoon baa sayidkiisa wax ka xaday, waxba laga goy maayo, liannahu maalkan cuniduu ku leeyahay, asiga iyo sayidkiisana cilaaqaa ka dhaxayso. Walxuduud tudra'u bishubahaat. Walaa calaa zawjin, walaa qatca calaa zawjin saraqa min mataaci imra'atihi, ninkii hadduu naagtiisa xoola ka xado. Walaa calaa imra'atin saraqat min mataaci zawjihaa, asna iyadana wax lagama rabo. Labada zawjeyn xoolaha oo ka dhaxeeyo midkood uu leeyahay midka kale, naagtan xoolaha zawjkeeda nafaqay ku leedahay, kisway ku leedahay, maxaan ku ihahdaa, ricaayay ku leedahay. Marka maalkii maal oo khaalis lisawjiha ma ah. Midda kale xirsi kale ma yeesho karaan. Xaggey ka xaday? Gurigii bay wax ka yaaliin, gurigana iyadaaba ku nool, ninkiina waa la mid. Dad baa waxay qabaan haddii xoolihiisa guriga ninka uusan oolin, naagtana ay xoolahooda oolin, oo midkood midka kale xoolihiisa qaato meel kale u jiro, waa la goynaya. Laakiin xoolaha uu midkood leeyahay gurigana dhinac ka yaallo lama goynayo, liannahu laa xirza. Walaa calaa Cabdi waaxidin minhumaa, naagtii addoonkay laheyd aa ninkeeda wax ka xaday, ama ninkii addoonkuu lahaa yaa naagtii wax ka xaday, laa qatca. Yacni waxaa weeyaan sidiiba naagtii aan loo goynaynin.
Addoonkana tabaca lizawji wazawj, labadii waa iskulama kalama fogaa la leeyahay. Wa qaala fi kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa walawsaaci: ida saraqat min maali zawjiha aladii lam ya'taminha calayhi wa fii xirzin minha quticat. Qaala Almusaniyu: hada cindii aqyas. Imaamu Shaafici qowl kale buu leeyahay, uu yidhi kitaabka Ikhtilaaf Abi Xaniifa walawsaaci uu ka alifay dhexdhexaadintoodu, yani axyaana yurajix qowla Abi Xaniifa cala Awsaaci wa axyaana qowla Alawsaaci calaa qowli Abi Xaniifa. Idaa saraqat min maali zawjihaa, naagtin zawjkeedii maalkiisa hadday xado, aladii lam ya'taminhaa calayhi, naagtina kuma aaminin oo xoolahan iyo hay ma dhihin, marka yacni meeshii ma yaalla, gacanteedana kuma jiro, meel kale ka soo qaatay, quticad. Qaala Almusaniyu: hada cindii aqyas buuri. Yacni marka la leeyahay ninkii naagtiisa maal looga maalkiisa gacanta loogama gooyo, waa markii ay gurigii isla yaaliin ama ayada u dhiibo, yidhaa xoolahan iyo hay. Hadduu yidha hadday xad wax lagama xoolihii waa laga qaadaa, waa la tacsiirinayaa, faasiqad bay noqonay, laakiin qadci ma laha. Laakiin xoolihii hadduu ku aaminin ayada ee meel kale u yaalaan ee inta kacday xadda, waa la goynaa. Markaasuu yiri Musani qowlkan in la qaataa fiican, mid ka dhahay mutlaqan lama goynayo. Qaala Shaaficiyu: walaa yuqtacu man saraqa min maali waladihi wa waladi waladihi aw abiihi aw ummihi aw ajdaadihi min qibali ayihima kaana. Hadday usuul iyo furuuc wax kala xadaan, ayagana laysu goy maayo. Walaa yuqtacu man saraqa, ninka xada, min maali waladihi, aabbihii baa waladkiisa xoolihiisa ka xaday, iyo wa waladi waladihi, aabbihii baa wuxuu xaday wiilkiisa wiilu dhalay xoolihiisa u xaday, aw abiihi. Walaa yuqtacu man saraqa min maali abiih, wiilkii aabbihiis maalkiisa xaday, aw ummihi, saraqa alibnu maala ummihi, aw ajdaadihi min qibali ayihimaa kaana. Xagga wixii awowga xoolihiisa haddaad xadid, gacan lagaa goy maayo, ama awowga xagga aabbaha ka yimaado ama xagga hooyada, usuulle iyo furuuc le isuma jaro. Waxaa weye xoolaha waa shubhatu tamalluk, hadday midkood dhintaan kan kale waa dhaxlaya. Abuu Xaniifa wax kaloo buu ka soo darto, wuxuu yidhi: laa yuqtacu in kaana daa raximin muxaram. Hadday raxim oo muxaram ka dhaxeeyo, labadooda laysuma goynayo. Wiilkii khaaladiisi, habaryartiisi iyo xoolo ka xaday, ma loo goynayo, ama khaaladiia wiilkay u ahayd ka xaday, looma goynayo, lannahu maxram muxaram ah. Waa camadii iyo wixii waa la mid. Walaa qatca fii tumbuurin walaa mizmaarin walaa khamrin walaa khinziirin. Tumbuur waxaa la yidhaahdaa baashaa muustigada lagu garaaco oo dhuunta dheer laho, calooshana ka ballaaranoy, markaa ay xididaha ay xerkaha ay ku xiran yihiin, tumbuur loo yaqaanaa, muusika ay dad yidhaahdaan. Walaa mizmaarin, gurbaan la xadana gacan laysuma gooyo. Walaa khamrin walaa khinziirin, ninkii khamro xado iyo khinziir, liannahu in la icdaamiyaaba waajib ah. Aalaat lahwiyaa la yidhaahdaa, liannaha laysat muctabara sharcan, maadaama ay sideeda tahay, ninkii xado gacan laga goy maayo, maxaa yeelay wax oo ma aha maal oo xurmo leh ma aha. Laakiin waxaa la yidhi haddii inta alaabti la jijibiyo oo wax lagu samaysan karo ama gooni u gadmaayo ama manaafic kale leh hadday noqdaan tumbuurka iyo mismaarka, waxa weeyaan waa la qiimeynaya. Laakiin khamre iyo khinziir haba sheeginba, ayaga meel looga soo reebo ma jirto. Marka sidaa weeyaan, walowba lacagba ha yeeshtaan. Hadda waxaa jirta kilaab xoolahaba ka lacag badan oo bayna almuslimiina xataa lagu gadayo. Dadka afkaarta reer galbeedka aaminsan ee xadaaro iska dhigayo, eygii waa la gadaa, khinsiirkii waa la gadaa, bisadii waa la gadaa, wixii oo dhan Waxaa lagu leeyahay waxaa qoyskay ka mid tahay. Darajo waxaa loo sameeyey fanaadiq markii la safraayo meel lasjiifinayo, caafimaad yaa loo sameeyey. Marka waa xayaato si kale weeyaan. Baabu qutaaci turuqi yuu u baab yahay. Qaala Shaaficiyu can ibni Cabaasin fi qutaaci tariiqi: idaa qataluu akhaduu lmaala qutiluu wasulibuu, waidaa qataluu walam ya'khuduu lmaala qutiluu walam yuslabuu, waidaa akhaduu lmaala walam yaqtuluu quticat aydiihim waarjuluhum min khilaafin, wanafyuhum idaa harabuu an yutlabuu xataa yu'khada fayuqaama calayhim alxaddu. Qaala Shaaficiyu: fabihada aquulu. Waxaan ka soo baxnay bugaad. Qutaacu taruq waa ka duwan yihiin. Bugaad waa dad wax aaminsan ee wax sheeganaya, tabanayo, ee ru'yo gooni u leh, sharci wax u cugsanayo, doonayo ninka imaamka ah wax badan ku haysto. Qutaacu tariq danka ma laha iyaga waxaanoo dhan. Dowladda macaadilada ma xun tahay, ma wanaagsan tahay? Waa dad jeeblayaal oo buurahaasay ku jiraan. Markay furso helaanba waxay arkaanay dhacayaan, markaasay jeebka ku shubanayaan. Qutaacu turuq waxaa uu daliil ee asal ah u ah qowl llahi tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin. Ilaahay subxaanah wa tacaala fii suurati almaa'ida ku yiri. Waxaa la yidhi aayaddan yay ku soo degtay. Qolo waxay qoladii Curayniyiinta oo nebiga intay Madiine ugu tageen markaa ku xanuunsadeen, yidhi: geela oo sadaqada ah oo zakada loo soo arooriyey aada, caanihiisii kaadihiisa isku darsada, waad caafimaadaysiin. Markay caafimaadeenay ninkii geela nebigu u jirayna dileen, markaa geelina ay dhaceen. Markaa nebiga waa laayay, indhahanu ka mismaareeyey, ayaga waa la salbiyey, ciqaab adag baa lagu sameeyey. Qoladaasaa loola jeedaa bay leeyihin. Qolo kale waxay leeyihin maya, ma aha, qolo kale ma aha. Laakiin jumhuurta waxay qabaan dadka muxaaribiinta ah oo islaamka dhibkiisa u soo tafaxayday, muslimiin ahaadaan ama gaala ha ahaadaan, aayadday u sheegaysa gaashaanbuur samaysantay ee xoog inay wax ku dhacaan, mooryaannimo inay wax ku qaataan ugu talagalay waay. Marka mahmaa yakun min amrin, Ibnu Cabaas qowlkiisa waxaa weeyaan aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiriyey tartiib weeyaan. Wuxuu leey cuquubadan oo qutaacu ariiq lagu samaynayo waxaa lagala jeedaa murataba bixasabi dunuubihim. Marka waxa weeyaan iyadoo dadkii ay ku waajibtay nafyi lama dilaayo, ayadoo qadci ku waajibtay lama dilaayo, ayadoo dil ku waajibay lama salbinayo. Saas waay. Marka siday u kala horeeyaan waa sidaan waa: idaa qataluu akhaduu lmaala, dadkii qutaacu duruqi jidkay galeen, dadna way dileen, xoolihiina way qaateen. Maxaa lagu samaynaa? Qutiluu liajli qatlihim linnaas, wa sulibuu ziyaadatan fi lcuquuba. Waa la waraa, inta la dilaa meel la dhigdhigayaa jidka, dadka o dhan ha ku cibro qaataan. Wa idaa qataluu walam yaakhuduu lmaala, wahada baciid waay, inay dadkii ay intay jidka u galaan ummaddii oo dham ay laayeen, xoolahoodina meeshay ugu tageen. Marka maxaa la samaynaa? Qutiluu walam yuslabuu, waa la dilaya. Wa idaa akhaduu lmaala walam yaqtuluu, ayada waa badan tahay. Dad bay u dhaceen, garbay ka xirxireen, waxay xoola haysteen oo dhan dharkoodii ay ka furteen. Marka quticat aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lugahooda iyo gacmahooda isdhaaf loo gooyaa, midigta, gacanta midigta iyo lugta bidaxdaa loo laga jaraya. Ayib, waa ko. Wa nafyuhumna waxaa weeyaan idaa harabuu an yutlabuu xataa yu'khada fayuqaama calayhim alxaddu, marka aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi اdunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim.
Adduunyadana intaan ciqaab ay ku tahay, aakhiradana way sugaysaa. Marka aw yunfaw min alardi waxaa loo jeedaa waa la daba kacaa, oo hadday intii wixii dadka ku sameeyaan ay sameeyaan cararaan, waa la daba ordaa, meeshii ay lagu gaarana waa la soo qabanaa, xaddii la soo sheegay midkay ka tahay yaa la dul saaraya. Qaala Shaaficiyu: fabihada aquulu, midkaanan aniga aaminsanahaya baan leeyahay, ra'yi abuuri. Dad kalea ku diidanoo Abuu Xaniifa iyo ay rag ka mid yihiin, waxay leeyihiin cuquubadan takhyiir waay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu iri: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjulhum aw yunfaw. Yacni imaamkii dadkii qutaacu turuq ahay afartaan la sheegay midkuu rabo ku ciqaabi karaa, ee ma aha cuquuba murataba ma aha. Haddii xataa xoole ay qaataan oo dad ay dilaan, afartan midkoodu ku samayn karaa sida uu arka waayo. Marka liajli lafdiga ow ah yay u daliishanayaan, an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqata aw saan iyo saan iyo saan midkood waay. Marka qowlkaas fiihi nadar, liannahu imaamka hadda loo dhaafo waxaa ka laasimayso nin maalkiina qaatay dadkiina dilay in cuquubo yar in lagu dhufto ay bannaan tahay. Nin dadkii dilay maal aan qaadanin inuu la mid noqdo ninkii maalkii qaatay dadkiina dilay. Marka cadaalada waxay ku jirtaa maa qaalahu Ibnu Cabaas, waa tarjumaanu lqur'aan, waqad dacaa lahu nabiy sal allahu alay wasalam alfiqa fi ddiin. Marka qowlkaas Ibnu Cabaas uu yiri, Imaamu Shaaficina ou qaatay wagayruhu min alfuqahaa, yaa arjaxa ah in aayaddii maadaama ikhtalafat aljariima laabudda an takuuna alcuquuba takhtalif tabcan litilka aljariima, saasaa wanaagsan. Ayib, taa waan fahmnay, nasal allah salaama. Maanta waxaad arkaysaa dalkeena Soomaaliga ay ku badan tahay baabuureeyadii, baabuurtii gobollada u socdaa inta dhexda la galo, wixii xoolaha ay dadka hateen la qaato, dumarkii inta la wataa la kufsado. Markaasaa waxa weeyaan wax laga soo qaada ayna jirin. Ummad heybe aan lahayn oon karaamo lahayn waay. Waxay ahayd qabaa'ilka, ahlulcilmi waalcuqalaa waalculamaa inay meel kaga soo wada jeestaan oo gacanta lagu dhigo, cuquubada Ilaahayna la marsiyo, sidii dadka ya'manuuna fii buldaanihim. Laakiin damiir xumada dadka meesha ay dhigtay bal fiiri. Sababtana waxa weeyaan xuduudda Ilaahay oon la dabaqaynin iyo arrintaas keentay. Qaala Shaaficiyu: waqutaacu dariiq hum aladiina yactariduuna bisilaaxi alqowma xataa yaqsibuuhum almaala fi saxaari mujaaharatan. Wa qutaacu turuq waxaa la yidhahdaa hum aladiina yactariduuna alqowma, dadka ay u soo banbaxayaan, bisilaaxi bayna ula soo baxayaan, xataa yaqsibuuhum almaala, intay maalka qasab uga qaataan, fi saxaari, meelaha oo lama degaanka ah ayay saadka ku samaynayaan, mujaaharatan, ayagoo loo jeedo, xoog waay. Lianna khifya ma aha. Dadkii saxaaridii markay ay dhigtaan alaabto iyo habeenkii hurdaan inay yimaadaan xadeen ma aha. Dadkii oo socday leey joogsada, baabuurtii aa la istaajinaa, qorya dadka lagu qabanayaa, nin kasta foorarsa baa la leeyahay, madaxa dhulka loo gelinaa, gacmihiisii lugaha la isku xiraa, markaasaa gaariga inta lagu laabtaa wixii dhan la wada qaadanaya. Wa araahum fi lmisri in lam yakunuu acdama danban faxuduuduhum waaxida. Imaamu Shaafici wuxuu le waxaa badan qutaacu turuqa dadka ibnu sabiilka ah oo safarka ku jira inay saa ku sameeyaan, laakiin sidii oo kale hadday magaalada ku sameeyaan ka warrama. Magaalada oo gaari magaalada dhex socdo maalintii caddeed hadday kalo koox ah ay gaariga ku habsato Oo ay dadkii oo dhan ay dhacaan, waxay dilaan iyo waxay xoolaha ka qaataan ay ka dhigaan, hal ana dalika laa xuduuda calayhim liannahum fi lbalad ama waa isku xugum? Imaamu Shaafici waa xugum. Wa araahum, waxaan arkaa, fi lmisri, magaalada, lam yakunuu acdama danban, kuwaas qutaacu turuq haddayna ka dembi badnayn, fa xuduuduhum waaxida, ayaga kama yaro xuduuddoodii ay laleeyihiin. Saas wuxuu u leeyahay. Qolaa waxay qabaan wax lagama qaadayo nimankaas ayaga ah hadday magaalo ka dhex dhacdo, waxba lagama xuduudda laguma oofinayo. Abu Xaniifa iyo adunu Maalik iyo yaa saas qabaan. Waa gariib jiddan waay. Alfasaad fi lardi waa isku mid. Ilaahay wuxuu iri: yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan. Hada buddhig tamhiid waay aladii yurbatu bihi alxukm. Haddii ay dadkii muslimiinta ay la dagaalamayaan, hadday ardadii fasaadinayaan, ma alfarqu bayna an yaqaca dalika fi lbalad aw fi bal kuwa beledka ku samaynaya jur'adooda ashad, ayagaaba raba sida Imaamu Shaafici uu yiri in gacan bir lagu sii qabta, ayagaaba u baahanbo magaalay wax ku samaynaya. Walaa yuqtacu minhum ila man akhada rubca diinaarin fasaacidan qiyaasa cala sunati fi saariqi. Walaa yuqtacu minhum min qutaaci turuq ila man akhada rubca diinaarin fasaacidan. Markii Ilaahay uu leeya tuqatac aydiihim waarjuluhum min khilaaf, marka maal rubucu diinaar iyo wax ka badane markay dhacaan waay. Hadday maal dhicin, lugahay gacmaha isdhaaf loo goy maayo. Waxaan ugu qiyaasanaynaa buu iri sunnadii nebiga uu noo sheegay ninka saariqa oo laa tuqtacu yadu saariqi ilaa fii rubci diinaar uu yiri, qutaacu turuqana kuwaasaan la xugum ka dhignay. Wayuxaddu kulu rajuli minhum biqadri ficlihi, wayuxaddu kulu rajuli minhum min qutaaci turuqi biqadri ficlihi. Ayagoo isla qutaacu turuq ah yaa waxay sameeyeen ay kala duwnaan karaan. Nin waxa weeyaan dadkau cabsigelinayo oo safka u celina, ninna dadkiibuu dilay, nin xoolow qaatay, nin labadii waa isku daray. Nin kasta cuquubada mutaystaa la marsiinaya. Saa weeyaan. Eeba qutaacu turuqa isla yihiin lama dhahayo. Markii la taxqiiqiyo waxaa caddaanay fulaan dil iyo maal inuu isku qaatay. Ninna waxaa waye dad ma dilin, xoolihii intuu aruursado la cararay. Wa tuqatac aydiihim wa arjuluhum min khilaafin. Waa dadna waxaa weeyaan dadka qoriga ku hay waa isaga wax mana dilin, xoolana ma qaadanin. Aw yunfaw min alardi ayay soo galayaan. Saasuu Imaamu Shaafici leeyahay. Faman wajaba calayhi alqatlu wasalbu qataltuhu qabla salbihi karaahiyata tacdiibihi. Faman wajaba calayhi alqatlu wasalbu, ninkii qatli iyo in la wara ay ku waajibtay, macnaa dadow dilay, xoolana waa qaatay, labadii in loo kulmayaa waajib eh. Wuxuu leeyahay qataltuhu, marka hore waan dilayaa, qabla salbihi, intaanan warin. Waxaan saas u samaynaa karaahata tacdiibihi, inaan cadaabo ma rabo. Yacni dhihi maayo ninkan inta la dhaawaco geed lagu waro ha yani 3 maalmood ha warnaada, kadibna hala dila lama dhahayo. Marka hore waa loo raaxayna, waa la dilaa, kadib asoo meyd oon waxba dareemaynin yaa dhabaha la dhigaya. Ninkii soo maroo dhan inuu kuwaano qaato yaa loo jeedaa. Saasaan samaynaa buu iri, macnaha aniga kuma fogaanay. Wa qaala fi kitaabi qatli lcamdi yuslabu halaathan uma yunzalu. Hadda meelaha uu ka soo hadlay ninkii waa la wara unbuu yiri, muddo kuma xirin. Fii kitaabi qatli lcamdi wuxuu yiri yuslabu halaathan, ninkaa 3 maalmood oo warnaanaya asoo meyde, uma yunzalu, kadib baa la dhaqaa, la kaarfaninaa, la duugaa, saas waa. Qaala waman wajaba calayhi alqatlu duuna asalbi, ninkii ay ku waajibtay in la dila salbina aan lahaanin, qutila, waa la dilayaa. Wa dufica ilaa ahlihi yadfinuunahu, markii la dilaa le dadkiisa le kaale qaata meydkiina, say u karfaniyaan, ugu dukadaan, ay u duugaan. Haddii ahalkii loo waayo ama la diido, la yihahda kaas ciyaal suuqa e ma rabno, Alimaamu yafcalu dalika liannahu muslimnimadoodii bay ku jiraan. Kownuhum qataluu wasalabuu laa yacni annahum kafaruu. Macaasida laguma kufriyo maa duuna shirki biallahi tacaala. Marka kabaa'ir dunuub ay galeen, laakiin islaamka uguma bixin, wabitaali xaqulislaam ay leeyihiin oo min asalaati calayhim wa takfiinihim wa dafnihim, intaasoo dhan. Waman wajaba calayhi alqatcu duuna alqatli, ninkii in gacan laga gooyo ku waajibtay, quticat yaduhu lyumna uma xusimat, uma rijluhu lyumna uma xusimat fii makaanin waaxidin uma khulliya. Ninkaa leylaya ow tuqaataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, isla maalinkaas midigta inta laga gooya lugta bidaxdan laga goynaya. Mid kastana waxaa weeyaan dabkii ama saliiddii kulayl baa loo gelinaya. Yufcalu dalika fii makaanin waaxid, lama dhahayo maanta gacanta laga goynaa, markay baanata kadib haddana waa la soo celinaa. Rijga ma aha, kaf kaf labadiyaa laga jaraa. Uma khulliya, markaasaa la iska sii dayna, baxaa le khalaas, reerkiisa aad meeshuu raba ha aado. Waman xadara minhum fakahara aw hayaba aw kaana rid'an cuzira wa xubisa. Waman xadara minhum min qutaaci turuqi, dadka qutaacu turuqa, kuwa dadka dhacaya ninkii la yimaado oo fakahara cadadkooda badiyo, aw hayaba ama dadka heybe geliyo inay dad awood lihiin tusinayo ka dhigo, aw kaana rid-an ama kaalmo u noqdo, cusira wa xubisa. Ayaga dhib ma geysanin, in laga cabsada daraaddeed safkooday soo badiyeen, qoryo waaweyn ay wataan, dadkii bay geesaska ka taagan yihiin. Kahara aw hayaba macnaha heyba takhwiif ay geliyeen, ama dadkii bay u kaalmeeyeen, dadkii macnaha carar lahay afarta gees ay ka istaageen, cuzira wa xubisa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay almuhayibu kalmubaashiri fii iqaamati alxaddi caleyh. Ninka oo cabsigelinaya dadka qoriga u haayo iyo ninka la mubaashareedo dadka dilo waa isku mid buu yiri. Waman qatala wajaraxa uqisa lisaaxibi ljurxi uma qutila. Waman qatala, ninkii dad dilo, wajaraxa, dad kala dhaawaco, dadna waa dhaawacay, dadna way dilay ninkan, uqisa lisaaxibi aljurxi, ninkii la dhaawacay jurxigiisa waa loo qisaasa, haddii kale arshigiisaa la siiya. Ninuu dilay, nina jaa-ifuu ku sameeyey ninkan, ninkii jaa-ifada oo loo geystay waxaa la siinaya thuluthu diya. Markii la siiya kadibaa la dilaa ninkan. Kow, walow akhada almaala wa jaraxa, hadduu maal dhaca nina dhaawac u geysto, uqisa lisaaxibi aljurxi, marka hore ninkii dhaawaca loo geystay waa loo qisaasaya. Haddii jurxiga la iska qisaasanayo muudixoo kale waa la siinaa shantiisii oo geel ah. Uma qutica, khilaafkii marka iskhilaafkiyaa loo jaraa lug iyo bidax. Maxaa yeelay laa yamnacu xaqullaahi xaqa alaadamiyiina fi ljiraaxi wagayriha. Ilaahay xaqiisa oo dadka qutaacu duruqa lagu oofinayo oo dilka ah, bani aadamka dhibkay u geysteen ma baabi'inayo. Oo ma la dhahayo ninkan dhaawacuu geystay, ninna waa dilay, ha la dila khalaas, wax kale looma samayna maya. Haddii la dilo ninkii dhintaad u dishay, ninkii dhaawaca oo loo geystayna aawo xaqiisii? Intaadan dilin inaad uga oofisid waay, liannahu aslan xuduudda waa tashafi waay, qofka qalbiga xanuunka kaha inuu deeyo. Ninkii dhibka kuu geysto dhibkii oo kale loo geysanayo raaxay kugu samaynaysaa. Ayib, waman cafa aljiraaxa kaana lahu, waman cafa anafsa lam yuxqan bidalika damahu, wa kaana cala alimaami qatluhu ida balagat jinaayatuhu alqatla. Waman cafa aljiraaxa, ninkii dhaawaca iska cafiya, kaana lahu. Nin oo qutaacu turuq ah dad buu dhaawacay, muudixa iyo jaa'ifa iyo geystay, dad ma dilin. Ninkii waxa loo geystay ninkan waa iska cafi karaa, kaana lahu, waa cafi kartaa markaas. Kow, laakiin.
Waman cafa nafsa, nin baa aabbahaa dilay, qutaacu turuq, aabbahaa dadkii safarka ku jiray ka mid ahay baa nin dilay. Haddaa tira ninkii aabbahay dilay waan cafiye, lam yaxqin bidalika damahu, dhiigiisa kuma cafiyo. Maxaa yeelay wa kaana cala alimaami qatluhu, imaamka inuu dilaa waajib ku ah idaa balaqat jinaayatuhu lqatla, haddii in la dila ay keeni karto, liannahu xaq almuxaaraba loo dila. Adiga nafti waa dhaaftay, dembiga qiyaama looma qabsanayo, laakiin kownuhu qatala nufuusan macsuuma liajli muxaaraba loo dila, cafis ma gelayso. Waman taaba minhu min qutaaci turuqi min qabli an yuqdara calayhi, intaan la soo qabanin ninkii oo towbo keeno, saqata canhu lxaddu, xadkii oo xiraabadaa ka dhacaya, xaddulxiraaba. Hadda fiiri, ninaad dadow dilay, maalna waa qaatay, kadib uu iskeeno, wuxuu ri dhibkaasaan geystay buu iri. Marka waxaa la leeyahay laba xad baa kugu waajibtay: xad oo qatli ah, dadkaa dishay in qisaas lagu dilo, xaddulxiraaba laakiin salbiga waa kaa dhacaysa. Hadduu ninkii dhiigga kugu lahaay uu ku cafiyana waa lagu sii daynaya. Xaddulxiraaba ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim aa Ilaahay yiri aayaddaas markuu uu dhameeyey kadiba, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim aa layiri. Ninkii hadduu iskeeno wixii liajli xiraaba ugu waajibay waa ka dhacaysa, laakiin xuquuqdii dhaawaceed geysa, dadkaa dishay, qisaastoodii waa lagugu leeyahay. Wayaxtamilu an yasquta kulu xaqin lilaahi bitowba, xaq kastou Ilaahay uu leeyahay waxaa suuragal eh in haddii qofkii uu ka towbo keeno inuu dhacay. Wa qaala fi kitaabi alxuduudi wabihi aquulu. Waana sidaasoo hadda fiiri, ninkii hadduu zino galo oo aan lagu markhaati kicin, waxaa sharci ah inuu naftiisa asturo, Ilaahayna uu towbo keeno. Ilaahay haddaad u towbo keento, man taaba taaba Allahu calayh, dembi aan la dhaafaynin ma jirto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka xuduud ahaata ama dembi kasta wuxuu Ilaahay leeyahay bani aadan ay waxba ku lahayn, haddaad towbo keenta Ilaahay waa kuu dhaafaya. Laakiin hadday imaam gaarta maya. Walow shahida shaahidaani min ahli rufqati ana haaulaa'i caraduu lana fanaaluuna waakhaduu mataacana lam tajuz shahaadatuhumaa liannahumaa khasmaani wayasacuhumaa an yashhada ana haaulaa'i caraduu lihaaulaa'i fafacaluu bihim kada wakada waakhaduu minhum kada wakada wanaxnu nanduru walaysa cala alimaam an yakshifahumaa can gayri dalika. Walow shahida shaahidaani, laba nin baa markhaati noqotay oo min ahli rufqa, dadkii safarka ku jiray ahay. Rufqa qolada isla socotaa la yihahdo rufaqa. Waxay yidhaahdeen ana haaulaa'i kuwaas qutaacu turuqe caraduu lana, ay ictaraduu ariiqana, way noo soo banbaxeen, fanaaluunaa, dhib bay noo gaarsiisteen, wa akhaduu mataacanaa yaa yidhaahdeen. Qoladii dhibka loo geystay laba nin oo ka mid ah yidhi qutaacu turuqa kuwaana na dhacay. Marka wuxuu iri lam tajuz shahaadatuhumaa, shahaadadooda la qaban maayo, liannahumaa shaahideynkii khasmaani bay noqonayaan, liannahu nimankan dhibay noo geysteen haddaad tidhaahdeed, yacni ninkan eed baad ka sheeganayo, cadowgaadii uu noqday. Laa yuqbalu shahaadatu caduwin fii caduwihi ay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed yaa dad kale la raadina ama ayaga in iqraar ay sameeyaan oo yihahdaan annagaa dhibkan geysanay, waa laga aqbalaya. Laakiin maxaa wayasacuhumaa, waxaa u suuragal eh an yashhadaa labadooda inay markhaati noqdaan anna haaulaa'i dadkaa qutaacu turuqe caraduu lihaaulaa'i inay yidhaahdeen dadkan qutaacu turuq eh annaga ma aha, dadkii nala socday dhib u geysteen. Haaulaa'i qutaacu turuq Naaluu min rufaqaa'ina bay yidhaahdeen, fafacaluu bihim kada wa kada wa akhaduu minhum kada wa kada wa naxnu nanduru, annagana waan fiirinayna, annaga ayaga dhibkoodii ma ka hadlin. Hadday saas yidhaahdaan khasmi ma noqonayaan. Waa dad laba dhib isu geysatay markhaati ka noqdeen. Walaysa cala alimaami ma dul saarno an yakshifahumaa can gayri dalika, inuu yidhaahdo waa garanay nimankan inay dadkan kale dhib u geysteene, adinka dhib ma idiin geysteen? Oo haddii haa ay yidhaahdaan ay noqdaan khusuum, inuu sii daba kaca ma ah. Haddii uu yidhaahdo qoladaana qoladan dhib u geysatay, hadday yidhaahdaan ayaga bannaankay ka jiraan, shahaadadoodana maqbuul waa, xad ilxiraabana waa lagu oogaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.